السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، فقد حدثني جماعة من المسندين بإسناد كل واحد منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عمرو بن العاص عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. Waxaynu maraynay fasalka iftitaaxu salaa, salaada waxa lagu gelayo, salaada lagu furfuranayo ayaynu maraynay. Qaala Cubaydullaahi: xadaanii Yaxya can Malikin can ibni Shihaabin can Salim bni Cabdillaahi can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama kana ida iftataxa asalaata rafaca yadayhi xadwa mankibayh, waida rafaca ra'sahu min alrukuuci rafacahuma kadalika ayضa, waqaala: samica allahu liman xamidahu, rabbana walaka alxamd, wa kana laa yafcalu dalika fi sujuud. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadda waxa uu ku geli jiray ayuu tilmaamaya. Xadiidu Cabdillahi bni Cumar ana rasuula allahi sala allah alay waslam, rasuulka Ilaahay, kaana waxa uu ahaa ida iftataxa asalaata, salaadda haddii nebigu uu furfurto, rafaca yadayhi, gacmihiisa ayaa nebigu sare u qaadi jiray calayhi salaatu wasalaam, xadwa mankibayhi, halka ku siman, halka garbaha nebiga ku siman calayhi salaatu wasalaam ayaa nebigu gacmaha uu sare ugu qaadi jiray. Marka waa marka salaadda nebigu uu galo. Wa idaa rafaca ra'sahu min alrukuuci, marka nebigu calayhi salaatu wasalaam madaxiisa uu rukuucda uu ka qaadana, nebigu calayhi salatu wasalaam uu istaagana, rukuucda uu ka istaagana, gacmaha ayaa nebigu sare u qaadi jiray, rafacahumaa kadalik. Wa qaala, waxaa nebigu odhan jiray: samica allahu liman xamidahu, rabbana walaka alxamd. Wa kaana laa yafcalu dalika fi sujuud, sujuudda se marka nebigu sujuudaya calayhi salaatu wasalaam gacmaha sare umuu qaadi jirin. Marka culammadu waxay tilmaamaan wax la yidhaahdo mawaatin iyo meelo qofku marka uu salaada ku jiro uu gacmaha sare u qaado. Marka afar meelood ayaa Cabdullaahi bni Cumar uu ka soo wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Meesha koobaad waa takbiirada loo yaqaano takbiirat lixraam ee salaadda lagu gelayo, Allahu akbar. Taas in gacmaha sare loo qaadaa waa sunna, sunnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ah, waana muttafaqun calayhi bayna jamiici ahli ilcilm, waa la isku waafaqsan yahy. Yani xata alxanafiya, culammada Abu Xaniife iyo asxaabtii oo culammada inta kale ku khilaafsan, kaa way ogol yihiin gacmaha in sare loo qaado. Mawdinka labaad ama booska labaad ee gacmaha sare loo qaadayaana waa marka la rukuucayo. Mawdinka saddexaad iyo meesha saddexaadna waa marka rukuucda laga soo saro kaco, samica allahu liman xamida la odhanayo. Meesha afraadna waa goorma? Ragcadda saddexaad marka loo kacayo, ragcadda saddexaad marka loo kacayo ee ataxiyaadka laga kacayo. Afartaa meelood baa nabiga ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam. Afartuba waxay ku jiraan saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim, in nabigu calayhi salaatu wasalaam afartaa meelood gacmaha uu sare u qaadi jiray. Mawdinka ama meesha koobaad waa la isku waafaqsan yahay, Xanafiyada iyo culammada kaleba way isla ogol yihiin. Rukuucda iyo ka soo kaca rukuucdana waxaa qaba jumhuuru ahlilcilmi, culammada badankooda. Ka afraad oo marka loo soo kacayo ragcadda saddexaad, taayada culamo yar ayaa qabta, laakiin culamada qabta waxaa ka mid a madhabkeena, madhab alimaam Ashaafici. Xadiiskaas wuu ku tegey, xadiiskuna wuxuu ku jira fi saxiix Albukhaari. Marka gacmaha in waxaweye sare loo qaadaa waa hay'atun min hay'aati asalaa, sunnatun min sunani asalaa. Ha, taasi waa mas'alo kale oo ku saabsan niyada salaadda, in waxa weeyaan niyadii waxa weye in lagu dhawaaqo oo qofku yidhaahdo: usallii farda salaati aduhri, waxaan tukanayaa salaada noocaya noocaasa. Calaa kulli xaal, niyadaasi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa intii aan dhigtay kumaan arag, laa fi saxiixi Albukhaari walaa fi saxiixi Muslim walaa fi sunan alarbaca, afarta kitaab, sunan Abi Daawuud walnasa'i waltirmidi wabni Maaja. Waa mas'alo culammada qaarkood ay jeclaysteen, culammada qaar oo culamo waaweyn ah ayaa istixbaabay oo jeclaystay. Marka calaa kulli xaal, haddii qofku ku kaaftoomo sunnihii nabiga calayhi salaatu wasalaam, shaki ma laha ana khayra alhadyi hadyu Muxamadin sala allahu aleyh ali wasaxbihi wasalam. Laakiin ta hadda aynu ka hadlayna waxay ku saabsanayd gacmaha in sare loo qaado, gacmaha in sare loo qaado ayay ku saabsanayd. Gacmaha sare loo qaadayaa waa sunne afartaa meelood ee aynu tilmaannay. Meesha afraad oo ah marka laga soo kaco ragcadda saddexaad, gacmaha sarema waxaa loo qaadaya qofku isaga oo fadhiya, mise qofku gacmaha wuxuu sare u qaadaya marka uu istaago dabadeed? Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ka soo aroray min xadiidi Ibni Cumar, wa kaana idaa qaama, marka uu istaago. Culamada qaarna waxay ku fasireen marka uu doono inuu istaago, qaarna waxay ku fasireen maya, markuu istaag dhammaysto.
Dabeedna ixtimaal ayaa halkaa dhacay, in kasta oo xadiidka Cali bn Abi Taalib cinda Abi Daawuud, Albaanina uu saxiixinayo, uu tilmaamayo Cali bn Abi Taalib: wa kaana sala allahu calayh wasalam laa yarfacu yadayhi fii shayin min salaatihi wa huwa qaacid. Xadiiskaasi wuxuu tilmaamaya Cali bn Abi Taalib inuu yidhi: wa kaana sala allahu calayh wasalam, nebigu waxuu ahaa, laa yarfacu yadayhi, mid gacmihiisa aan sare u qaadin, laa yarfacu yadayhi fii shayin min salaatihi, shay salaadiisa nebiga ka mid alayhi salaatu wasalaam, wa huwa qaacid, isagoo fadhiya. Yani nebigu calayhi salaatu wasalaam gacmaha wuxuu sare u qaadi jiray isagoo taaganun, isagoo taaganun. Xadiidka Abu Daawuud ayaa soo wariyey, wasaxaxahu Atirmidi wa Axmed walbukhaari walalbani wagayruhum, raxmat ullah cala aljamiic. Wa kaana laa yafcalu dalika fi sujuud. Sujuudda xadiis baa ku soo arooray marka la sii sujuudayo in waxa weeyaan gacmaha sare loo qaado, laakiin xadiiskaas nowcan ma waxaa ka xoog badan xadiiskan hadda aynu hayno, xadiiska Cabdullahi bni Cumar ah radia allahu canhuma ardaahuma. Sida awoodeed gacmaha sare looma qaadayo xaalad asujuud. Qaala Cubaydullahi: waxadathanii can Malikin can ibni Shihaabin can Caliy bni Xusayn bni Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canh أنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يكبر في الصلاة كلما خفض ورفع، فلم تزل تلك صلاته حتى لقي الله. Xadiidkan wuxuu tilmaamaya kaana rasuulu llahi sal ly slam yukabiru fi الsalaa, nebigu salaadda waa takbiiran jiray, Allahu akbar, kulamaa khafada, mar kasta oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu hoobto, uu hoobto maxay? Rukuucda, saxiix. Iyo marka nebigu uu hoobto sujuudda, nebigu labada goor wuxuu odhan jiray maxay? Allahu akbar. Wa kulamaa rafaca, iyo mar kastoo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka soo saro kaco, xaggee ka soo saro kaco? Rukuucda markuu kasoo saro kacana, rukuucda markuu ka soo kaco wuxuu odhanaya samic Allahu liman xamida. Laakiin kulamaa rafaca yacni min asujuud, sujuudda marka nebigu ka soo saro kaco, nebigu wuxuu odhan jiray Allahu akbar. Falam tazal tilka salaatahu, nebiga calayhi salatu wasalaam salaadiisu sidaas ayay ahayd xataa laqiya Allah, ilamaa intuu Ilahay la kulmayey. Marka takbiiraadka salaadda waa laba qayboodoo takbiirta ugu horreeya waxaa la yidhahdaa takbiiratu alixraam, waana rukni arkaanta salaadda ka mid ah, waa rukun ka mid ah arkaanta salaadda oo salaaddu la'aanteed salaaddu aanay ansaxayninba. Takbiiraadka kale ee laakiin ka soo hadhay taas waxay noqonaysaa, culamadu waxay ku magacaabaan takbiiraatu lintiqaal, takbiiraadka marka la isaga gudbayo waxa weeyaan arkaanta ama waxa weeyaan waajibaadka. Marka taas waa maxay? Waa takbiiraatu alintiqaal. Takbiiraatu lintiqaalaadkaasi waa ta rukuucda laga bilaabo ilaa inta salaadda aad ka baxaysid. Takbiir kastoo ka dambaysa takbiirta salaadda aad ku xidhanayso waxaa la yidhaahdaa takbiiraatu lintiqaal. Culammaduna way isku hayaan, qaar waxay qabaan inay tahay waajib, qaarna waxay qabaan inay sunno tahay. Madhabka beledku wuxuu qabaa inay sunno tahay, ay fiican tahay, laakiin qofku inuu la wada imaado ayaa waxa weeyaan madhabku u qabaa. Waxaan baraarujinayaa masalada ku saabsan rafculyadaynka, gacmaha in sare loo qaado. Cidda waxa weeye ahlucilmiga ka mida ee odhanaysa qofku isaga oo fadhiya markuu ragcadda saddexaad uu u kacayo, isaga oo fadhiya ayuu gacmaha sare u qaadayaa, waxa uu leeyahay takbiirtu waa inay dhacdaa fii xaalati alqiyaam, marka qofku maxay uu soo kacayo. Leanna takbiirtan maxaa shardiga markay noqonayso takbiiratu lintiqaal? Waa in ay dhacdo fii xaalati alintiqaal, marka aad ka soo gudbaysid min xaala ilaa xaala. Sida aawadeed takbiirtaas waa inay dhacdaa fii xaalati alintiqaal, intiqaalka intaad ku dhex jirto. Sida aawadeed akhtaada waxaa ka mid ah a'immada qaarkood markay salaadda ay tujinayaan sujuudda oo kale in waxa weeyaan uu hoobto, uu sujuudo, marka uu sujuuday sujuuddii uu dhulka ku hubsado, jabhadiisa dhulka uu ku hubsado, ayuu odhanaya maxay? Allahu akbar. Hada khata, hada khata. Waayo taasi takbiiratu lintiqaal maaha. Takbiiratu lintiqaalku waa inay noqotaa fii xaalati intiqaalika, fii xaalati intiqaalika, markan aad gudbayso intiqaalka adoo ku dhex jira, ama awalkiisa ha dhacdo ama wasadka ha dhacdo, bartamaha ama dhammaadka ha dhacdo, laakiin xaalad intiqaalkiiba aad dhammaysay oo rukunkii kale aad gudagashay baad leedahay Allahu akbar. Hada khata, taasi waa maxay? Waa qalad. Madhabka Imaam Shaafici isagu wuxuu ku leeyahay salaadaadu waa ansaxaysaa, oo marka hore takbiiratulintiqaalka wuxuu ka qabaa inay sunno tahay, laakiin ninka Xambeliga qaba inay waajib tahay, fii hada salaadiisa fiihi naqs, salaadiisa maxay? Naqsi ayaa ku sugan. Marka qofku waa in takbiiraadka intiqaalka uu ridaa xaalaadka lagu talagalay, waqtiyadaha qofku uu ka gudbayo min ruknin ilaa ruknin, waa in takbiirada uu ridaa. Oo marka rukuucdoo kale waa in Allahu akbar. Dabcan laba madhab baa ku sugan. Culamada qaar waxay leeyihin waad jiidaysaa Allahu akbar ilaa intaad rukuucda gaaraysid, qaarna waxay leeyihiin ma jiidaysid. Waa laba madhabo, labaduba maxay? Labaduba saxiix ah. Tii wax weeye qofku uu qaataba. Madhabkuna wuxuu qabaa taa madkaan filaya inuu sii rajaxayo in uu jiidayo qofku sujuudda saasi leeg Allahu akbar ilaa iyo inta qofku uu sujuudayo.
Waa laga yaabaa in a'immada qaarkood haddii dadka kugu daba tukanaya ay yihiin dad mustacjiliina, waxaa laga yaba mararka qaarkood haddaad u sii bilowdo Allahu akbar inuu kaasii horreeyaba. Kaasoo kale waxaa laga yaabaa inay xikmaddu ku jirto inaad dib u dhigto, inaad dib aad u dhigto takbiirta, laakiin takbiirtaadu yaanay dhicin adigoo sujuudsan. Takbiirtu waa inay dhacdaa qabla sujuud, leanna takbiirtan waa maxay? Waa takbiiratu lintiqaal, waa takbiirtii aad isaga gudbaysay min ruknin ilaa ruknin. Intaa maxalkaasaana lagu talagalay, maxalkaas ayaa loo sharciyey. Sujuudda haddaad sujuuddo, dee sharci kalaa Ilaahay subxana wa tacaala uu ku siiyey oo ah inaad dikri aad akhrido, xus kalaa ku sugaya. Ayib, marka takbiiraadka waxa loo yaqaana takbiiraat alintiqaal. Qaala waxadathanii can Malikin can Yaxya bni Saciidin can Sulaymaana bni Yasaarin ana rasuula Allahi sala allah alay wasalam kana yarfacu yadayhi fi الsalaa. Marka gacmaha ayuu nebigu sare u qaadi jiray salaadda marka nebigu tukanaya alayhi salaatu wasalaam. Qala waxadathanii can Maliki can ibni Shihaabin can Abi Salamata bni Cabdiraxman bni Cawfin ana Aba Hurayrata radia allahu canhu kana yusalii lahum fayukabiru kulama khafada warafaca, faida insarafa qaala: wallahi inii laashbahukum bisalaati rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Abu Hurayra radi allahu anhu ardah isna saasuu samayn jiray, yukabiru kulamaa khafada warafac, mar kastoo rukuuco oo uu hoobto rukuuc, warafaca iyo mar kastoo uu ka soo kaco waxa weeye sujuudda, waxa uu odhan jiray maxay? Allahu akbar. Faida insarafa, salaadda markuu ka baxo, wuxuu odhan jiray: wallahi inii la ashbahukum bisalaati rasuuli illahi sal ly slam, salaaddii rasuulka anaa waxa weeyaan idinku shabah badan, oo waxa weeyaan nebiga isugu tukan jiray alayhi salaatu wasalaam. Qaala waxadathanii can Maliki can ibni Shihaabin can Salim bni Cabdillahi ana Cabdallahi bna Cumara kana yukabiru fi الsalaati kulama khafada warafac. Tii hore la macnota. Qala waxadathanii Yaxya can Maliki can Naaficin ana Cabdallahi bna Cumara kana ida iftataxa الصalaata rafaca yadayhi xadwa mankibayh, waida rafaca ra'sahu min alrukuuci rafacahuma duna dalik. Marka xadiiskan wuxuu tilmaamaya Ibnu Cumar radi allahu anhu ardaah in uu salaadda marka waxa weeyaan uu gelayo inuu takbiiran jiray, gacmahana uu sare u qaadi jiray, rafaca yadayh xadwa mankibay. Wa idaa rafaca ra'sahu min alrukuuc, marka uu waxa weeyaan madaxiisa uu ka soo qaado rukuucdana inuu gacmaha iyagana uu sare u qaadi jiray, oo weliba rafacahumaa duuna dalik, inay kala sarreeyeen, oo marka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu xidhanaya takbiiratulixraamku in ay xaaladda ay sarreyn jireen gacmuhu, ay ku beegmi jireen garbaha, xaaladda kale nebigu uu ka yara gaabin jiray duuna dalika, yacni xaaladdii waxa weeyaan nebigu alayhi salatu wasalam salaadda uu ku geli jiray halka gacmaha uu gaadhsiin jiray wuu ka gaabin jiray waxa weeyaan xaalaadka kale. Marka xadiidkan waxaa la isugu qabsaday waxa la yidhaahdo, waxaa soo warinaya can Naafic can Cabdillahi bni Cumar. Imaam Maalik wuxuu ka warinaya can Naafic, Naaficna wuxuu ka warinaya Ibni Cumar. Waa sanadkii ay odhan jireen waa asaxu lasaniid, asaxu lasaniid ay odhan jireen. Marka waxaa iskhilaafay Naafic oo addoonkii Ibnu Cumar uu xoreeyey ah oo Ibnu Cumar wax ka warinaya, iyo inankiisii Saalim ibnu Cabdillaahi ibni Cumar oo aabbihii wax ka warinaya. Marka waxaa iskhilaafaya waa maxay? Naafic iyo Saalim waxay isku khilaafayaan riwaayada ay wax ka warinayaan Cabdullahi ibni Cumar, oo ninka la yidhahdo Naafic xadiiska wuxuu ka dhigay mawquuf, mawquufun calaa Ibni Cumar, Ibni Cumar inuu ficilkaa isagu samayn jiray, can Naafic ana Cabdullahi ibni Cumara kaana ida iftataxa asalaa. Baynamaa Cabdullahi ibni Cumar inankiisu oo ah Saalim ibnu Cabdillaahi bni Cumar, Saalim ibn Cabdillaahi bni Cumar xadiidkan wuxuu ka dhigay inuu yahay marfuuc ila nabiy calayhi salaatu wasalaam, ficilkii nebiga ayuu ka dhigay. Baynamaa Naafic uu ka dhigay maxay? Inuu yahay ficilkii Ibnu Cumar, Ibnu Cumar uu samayn jiray. Marka waxay yidhaahdaan ikhtilaafka markay ka hadlayaan Ibnu Cumar, waxaan u jeedaa Naafic can Ibni Cumar iyo Saalim can Ibni Cumar, markay iskhilaafaan labada keebaa la hormarinaya? Waa masalo ay ka hadlaan ahlucilmigu fii kutub alxadiid. Marka waxay tilmaameen inay jiraan afar xadiis, afar xadiis oo kani uu ka mid yahay, oo Naaficna uu ka dhigay mawquuf, Saalim oo ina Ibnu Cumarna uu ka dhigay marfuuc ila nabiy calayhi salaatu wasalaam, nebiga in wax weeyaan loo rafciyo. Afar xadiis ayaa Naafic oo Ibnu Cumar wax ka warinaya uu ka dhigay inay tahay mawquuf, Saalim oo ina Ibnu Cumara oo aabbihii Ibnu Cumar wax ka warinayana uu ka dhigay marfuuc ila nabiy calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskan ayaa ka mid ah. Saddex xadiisoo kale ayaa hadhay. Yaa soo baarhaya saddexda xadiis? Laisu sheegi maayo. Yaa soo baarhaya? Man yabxath? Nacam, adaa soo baarhaya. Yaa kale ee saacidaya? Yaa kale isna soo baarhaya? Walahu jaa'iza. Nin kastoo soo baara lahu jaa'iza. Nin kastoo soo baara insha Allah caza lahu jaa'iza. Berri keena insha Allah, berri keena. Yowman waleyla, 24 saacadood ayaa lasoo qabtay, 24 saacadood muttasil weeyaan. Laakiin adnaa soo baaraysa soo maha? Ayib, khali yusacidka Cabdulqaadir kamaan alkabiir. Kul man baxath insha Allah lahu jaa'iza oo soo hela afarta xadiis. Waa afar xadiis oo Saalim can Ibni Cumar iyo Naafic can Ibni Cumar, laakiin Naafic wuxuu ka dhigay mawquuf Oo ah min ficli Ibni Cumar, in Ibni Cumar waxa uu sameeyey, baynamaa Saalim oo ina Cumara uu ka dhigay inay tahay min kalaami nabiy calayhi salaatu wasalaam wa min ficli nabiy calayhi salaatu wasalaam. Qaala waxadaanii can Maliki can Abi Nucaymin Wahbi bni Kaysana can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma anahu kana yucallimuhum altakbiira fi الsalaa, qaala fakana ya'muruna an nukabira kulama khafadna warafacna. Xadiiskan wuxuu tilmaamaya Jaabir bn Cabdillah inuu dadka beri jiray takbiirta salaada, sida wax weeyaan loo takbiirto, Allahu akbar. Fakaana ya'muruna, waxa uuna amri jiray buuri, an nukabira, inaanu takbiiranno oo salaadda aan u takbiiranno, kulamaa khafadnaa, mar kastoo aan u hoobanno rukuucda iyo sujuudda, warafacnaa, iyo mar kastoo aanu ka soo kacno sujuudda. Qala waxadaanii can Maliki can Ibni Shihaabin anahu kana yaquulu ida adraka arajulu arakcata fakabara takbiirata waaxidata ajza'at canhu tilka atakbiira. Qaala Maliku wadalika ida nawaa bitilka atakbiirati iftitaaxa asalaa. Halkanna Ibnu Shihaab Azuhri baa waxa uu fatwonayaa idaa adraka arajulu, ninku hadduu soo gaadho alrakcata, yacni alrukuuca, rukuucdii buu ka soo gaadhay salaadda, salaaddii imaamka uu tukanayey ayaa wuxuu ka soo gaadhay rukuucdii, fakabara takbiiratan waaxidatan, hal takbiiro ayuunbuu takbiirtay, hal goor unbuu yidhi Allaahu akbar. U fiirso, maxaa ninkan laga doonayaa? Laba takbiiroodda laga doonaya. Takbiirta koobaad waa tee? Takbiirat alixraam oo tuu ku gelaya maxay? Salaadda. Waxaa kale laga doonaya takbiir labaad oo ah takbiiratu alintiqaal, takbiirtii uu ku gudbayey min alqiyaam, istaagga uu ka soo gudbayey ilaa iyo rukuucda. Laba takbiirood baa markaa saaran. Marka imaamka waxa lagu yidhi, waxaad ka warantaa haddii hal takbiiro keliya hadduu xidho, hal goorun buu yidhi Allahu akbar, markaasuu iska rukuucay, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim. Ninkaa waxa weeyaan salaaddiisa xukunkeedu muxuu noqonaya? Imaamku markaa wuxuu ku jawaabay Ibnu Shihaab Zuhri, wuxuu yidhi ajza'at canhu tilka takbiiratu, halkaa takbiiraha ku filanba. Imaam Maalik wuxuu kasii dabageeyey wadalika idaa nawa, waa inuu niyeeyaa oo halkaa takbiiro, halkaa goore salaadda uu markaa keliya uu xidhay Allahu akbarta, waa inuu u niyeeyaa inay tahay takbiiratu alixraam iyo takbiiradii rukuucda, labadaba waa inuu u niyeeyaa. Marka cala kulli xaal alamru sahlun, laakiin shardi muhiima ayaa jira, shardigaasoo ah takbiiratu lixraamka waa in lala yimaadaa qofku isagoo taagan. Adigoo taagan waa inaad la timaadaa oo aad tidhahdaa maxay? Allaahu akbar, dabeedna aad rukuucdaa, markaasay kaa ansaxaysaa laba takbiirood, markaasay kaa ansaxaysaa oo halkaa takbiiro ay ku filanta. Laakiin takbiirtaas xaraf ka mida hadduu dhaco adigoo rukuucsan, marmarka qaarkood qofku isagoo degdegayu salaadda soo gelaya, imaamkoo rukuucsan yahay, ka gaadh buu isleeyahy, markaasaa dabeedna Allahu akbar, dabeedna akbartu waxay dhacday adiga oo jilbaha wax weeya si haya. Taas waxa la odhanaya takbiiratulixraam taasi maaha, taasi takbiiratulixraam ma aha. Takbiiratulixraam shardigeedu waxa weeyaan an ta'tiya biha wa anta qaa'im, adigoo taagan in aad la timaado takbiiratulixraam. Leanna aslan waxa la samayn jiray maxay? Qabla alfaatixa. Rukunkii faatixadu marka adiga hadda wuu kaa dhacay, imaamkaa kaa damaano qaadaya. Haddaad imaamka ku gaadho rukuucda, imaamka ayaa kaa damaano qaadaya, oo nebigu wuxu uhi alayhi salatu wasalaam alimaamu daamin, imaamku waa daamin, isagaa damaano qaadaya wixii naqsiga salaadda ku dhaca. Marka rukunkaa faatixada waa lagaa dhaafay maadaama xaaladdan aad soo gaadhay imaamka isagoo rukuucsan, laakiin rukunkii takbiiratulixraamka waa in aad la timaadaa sidii aad ula iman jirtay rukunkaasi markuu booskiisii caadiga ku jiray. Marka adigoo taagan baad xidhanaysaa salaadda, Allahu akbar, laba markaa takbiiro haddaad takbiirato, hada huwa alaslu. Asalku waa maxay? Waa sidaa, Allahu akbar, Allahu akbar, laba takbiirood. Ta hore waxay noqonaysaa alixraam, ta labaadna takbiiratu alintiqaal. Qaala wasu'ila Maliku can rajuli dakhala maca alimaami fanasiya takbiirata aliftitaaxi wa takbiirata alrukuuci xata sallaa rakcatan, uma dakara anahu lam yakun kabara takbiirata aliftitaaxi walaa cinda alrukuuci wakabara fi alrakcati althaaniya, qaala yabtadi'u salaatahu axabu ilay, walow saha maca alimaami can takbiirati aliftitaaxi wakabara fi alrukuuci alawali ra'aytu dalika mujziyan canhu ida nawaa biha takbiirata aliftitaax. Alimaam Malik waxa la weydiiyey can rajulin dakhala maca alimaam, ninbaa imaamka ayuu la galay salaadda, fanasiya takbiirata aliftitaax, waxa uu ilaawey ninkaasi takbiirtii salaadda uu ku xidhanayey, wa takbiirata arukuucina waa ilaawe, xataa sallaa rakcatan, ilaa ragcad uu dhammaystay, uma dakara, waxa uu xasuustay annahu lam yakun kabara takbiirata aliftitaax walaa cinda arukuuc, labadaa takbiiroodba inuu ka tegey, takbiirat alixraam iyo takbiirat alintiqaali lirukuuc, labadaba inuu ka tegey buu xasuusta. Wa kabara fi rakcati athaaniya, ragcaddii labaad ayuu u istaagay. Muxuu samaynayaa imaamku? Wuxuu yabtadi'u salaatahu axabu ilaya, salaaddiisa ayuu dib u soo bilaabanaya, waayo salaad bilaa takbiir ah, takbiiratulixraam salaadday ka maqan tahay, dee waa bilaa salaad, waa hee, waa bilaa salaad oo rukun dhanba ka maqan. Walow saha maca alimaami can takbiirati aliftitaax, haddii uu sahwiyo, ma'muumkii baa sahwinaya, maca alimaami, imaamka la jirkiisa, imaamku isaguma sahwin, alimaamu lam yashu, imaamku isaguma sahwin, laakiin ma'muumkii baa sahwiyey. Waxa uu ilaaway ma'muumku can takbiirati aliftitaaxi, takbiirtii salaadda uu ku gelayey, Wa kabara fi rukuuci alawali, takbiirtii ugu horreeyey, rukuucdii ugu horreysay ayuu takbiirta. Ra'aytu dalika mujziyan canhu, way ka ansaxaysaa. Waa sidiina soo martay, masaladiina soo martay weeyaan. Idaa nawaa biha takbiirata aliftitaaxi, haddii uu niyeeyo inay tahay takbiiratu alixraam, takbiirtaas way ka ansaxaysaa. Maxaa shardiya un? Isaga oo taagan waa inuu la yimaado. Qaala malikun fi aladii yusallii linafsihi fanasiya takbiirata aliftitaaxi inahu yasta'nifu salaatah. Marka hadduu ilaawo takbiirta ixraamka salaadda lagu gelayay, dib buu soo bilaabanaya. Wa qaala malikun fi limaami yansaa takbiirata aliftitaaxi xataa yafruga min salaatih, qaala araa an yuciida wayuciidu man khalfahu asalaata, wain kaana man khalfahu qad kabaruu fainahum yuciiduun. Imaamkii hadduu ilaawo takbiirata aliftitaaxi, takbiirtuu salaadda ku gelaya, xataa yafruga min salaatihi, imaam baa salaaddii markuu dhammaystay ayuu xasuustay takbiiratu lixraamkii inaanu la imanba, takbiirtii dhammaan salaadda lagu gelayayba. Imaamku wuxuu yidhi araa an yuciida, salaadda waa inuu ku soo celiyo. Araa an yuciida, salaadda waa inuu ku soo celiyo. Weliba wayuciidu man khalfahu salaata, cidda ka dambaysana iyaduna waa inay salaaddii ku soo celiso. Wain kaana man khalfahu qad kabbaruu fainahum yuciiduun, xataa hadday takbiirtaan dadka ka dambeeya oo rukunkaasi uu saxan yahay, iyaguna way ku soo celinayaan. Marka masaladaasi wayna soo martay, masalada ku saabsan haddii ma'muumka, haddii imaamka salaadda tujinaya salaaddiisu ay fasaado, ma'muumka xukumka salaaddiisu maxay noqonaysaa? Baatil bay noqonaysa miya? Imaamkii salaaddiisu waxaynu ogaanay salaaddii markaynu tukannay aynu dhammaysannay ayaa waxaynu ogaanay imaamkii salaadda ina tujiyey salaaddiisu inay ahayd salaad faasida, bilaa weysuu ku tukaday ama rukun dhan buu ilaawey. Salaaddii ma'muumiintu maxay noqonaysaa? Salaaddii ma'muuminteedu waa saxiix. Waa siina soo martay aathaartii Cabdullahi bn Cumar iyo Cumar bn Khadaab, dadkii ay tujiyeen ee bilaa salaadda ee bilaa weysada ay ku tujiyeen, hadhow isaguu soo celinaya, waa qasab, waayo salaad ma tukan, salaad isagu ma tukan, laakiin ma'muumiintu ka dambaysay ku daba tukanaysaa iyagu salaaddii ma soo celinayaan. Alqiraa'atu fi almaqribi waalcishaa, qur'aanka in lagu akhriyo salaadaha qur'aanka lagu akhrinayo. Sheikhu halkan wuxuu ka bilaabay salaadihii waxa weeyaan qur'aanka lagu akhriyey. Weliba wuxuu ku bilaabay salaadihii habeenka, salaadii maqrib iyo salaaddii cishe iyo salaaddii subax. Waayo alleylu saabiqu annahaar, alleylu saabiqu annahaar, maalinkii habeenka, habeenkaa horreeya, habeenka ayaa horreeya. Ilahay muxuu yihi tabaaraka wa tacaala: wa aayatun lahum alleylu, habeenka aayad baa dadka ugu sugnaatay iyo calaamad ilahay ay ku gartaan subxaanahu wa tacaala. Naslakhu minhu nahaara, nahaarkaanu ka soo dhex bixinnaa. Marka habeenka iyo maalinka maxaa asala? Waxaa asala habeenka ayaa asala. Sida awoodda sheikhu wuxuu ku bilaabay salaadda maqrib iyo salaadda cishe iyo ta subax qur'aanka lagu akhriyay ayuu ku bilaabay. Salaadda duhur iyo tacasar shiikhu uma banbixin, ma sheegin, waayo waa laba salaadood oo siriya, qur'aanka hoos baa loo akhriyaa. Culammada cidda abwaab u samaysay, baab u samaysayna, sida alimaam Albukhaari fii saxiixihi, kitaabka saxiix Albukhaariga, abwaabta loo sameeyey baabulqiraa'ati fi salaati duhr iyo casrina waxaa looga jeedaa in qur'aan lagu akhriyo un, laakiin suurado gaara in lagu akhriyo ama qur'aanka in sare loo qaaday wixii lamida looma jeedo. Qaala Cubaydullahi xadaanii Yaxya can Maliki can ibni Shihaabin can Muxamed bni Jubayr bni Mutcimin can abihi radia allahu canhu anahu qaala: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qara'a bituuri fi lmaqrib. Xadiiskan Jubayr bn Mutcim uu soo warinaya saxaabigaasi waxa uu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi waxaan maqlay, qara'a bituuri, isaga oo nebigu calayhi salaatu wasalaam suuratu duur akhriyey, fi lmaqribi, salaad maqrib. Markaa salaada maqrib in nebigu calayhi salatu wasalaam maalmaha qaarkood uu ku tukaday suuradda loo yaqaano watuur ayaa saxaabigaasi nebiga uu ka maqlay alayhi salatu wasalaam. Xaaladda saxaabigaasi nebiga uu ka maqlayna muslim ma ahayn, Jubayr ibn Mutcim gaal buu ahaa xaaladda ee geel ka soo ambaday ayuu baadidoonkood ahaa. Markaasaa uu soo dhinac maray masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo nebigu qur'aankaa uu akhriyayo. Markaasaa dabeedna wuxuu yidhi aayaadka dambe markii nebigu uu gaadhay, aayaadka dambe, am khuliquu min hayri shayin am hum alkhaaliquuna, aayaadkaas iyo ku saabsan ubadka, am lahu lbanaatu walakum albanuuna, aayaadkaa markuu marayay waxa uu yidhi qalbigaygu inuu duulo ayuu ku sigtay. Macaanka qur'aankaasuu leeyay. Dad waxayan caraba oo macaansanaya qur'aanka oo garanaya qur'aanka iyo macaanihiisa iyo tafsiirkiisa oo aan u baahnayn in loo sharaxaba, oo aan u baahnayn maxay in loo sharaxaba. Wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Khalaas, kalaamka ilahay hadduu maqlo saasuu kusoo islaamayeyba, sidaas ayuu kusoo islaamayey. Marka waxa weeyaan hadalka nabiga, hadalkii ilahay markuu maqlay subxana wa tacala isagoo nebigu akhriyay calayhi salaatu wasalaam, sidii baabuu kusoo islaamay, sidii buu ku noqday maxay? Muslim. Marka waxa laga faa'idaysanayaa waxa loo yaqaano taxamulka cilmiga, marka qofku uu xambaaranayo, isagoo qofku naaqisa in cilmiga uu xambaaran karo oo gaal ah ama ilmo yar ah, laakiin xaaladda cilmiga qofku uu gudanayo Waa inuu noqdaa muslim weliba wax weeye dhammaystiran oo kaamil ah, oo waxa weeyaan yani shuruuddii kale ee dhammaystiranka loo shardinaya. Laakiin xaaladda cilmiga uu maqlaya hadda Jubayr Mutcim cilmiga wuxuu maqlay isagoo gaala, muslim ma ahayn xaaladda, muslim ma ahayn. Laakiin xadiiska waxaynu ka faa'iidnay markii uu soo islaamay dabadeed baynu ka faa'iidnay. Qaala Cubaydullahi waxadathanii can Malikin can ibni Shihaabin can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuudin can Cabdillahi bni Cabaasin radia allahu canhuma ana Uma Alfadl bint Alxaarithi radia allahu canha samicathu wahuwa yaqra'u walmursalaati curfan, faqaalat lahu: ya bunaya, laqad dakartanii biqira'atika hadihi suurata, inaha laakhiru ma samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaqra'u biha fi lmaghrib. Cabdullahi bnu Cabaas waxa uu ka warinayaa Umu Lfadl bint Alxaarith. Maxay isu ahaayeen Umu Lfadl bint Alxaarith iyo Cabdullahi bn Cabaas? Maxay isu ahaayeen? Habaryar bay u ahayd, hooyay u ahayd. Jazaka Allah khayr, saxiix, hooyay u ahayd. Umulfadl bint Alxaarith waa hooyadii. Waata marka dambe ku odhanaysa: yaa bunaya, inankaygiyo. Samicatu wahuwa yaqra'u, waxay maqashay Ibnu Cabaas oo akhriyaya, inankeedii oo akhriyaya suuradda loo yaqaano waalmursalaati curfaa. Faqaalat lahu, markaase waxay ku tiri: yaa bunaya, inankaygiyo, inankaygii yaraayo, yani taskhiir waxa weye alraxma, laqad dakartanii biqiraa'atika hadihi suura, suuraddaa aad akhriyayso waxaad igu soo xasuusisay, waxbaad igu soo xasuusisay. Waxaasi waa maxay? Inaha laakhiru ma samictu rasuula allahi sal alla alay slam yaqra'u biha fi lmaghrib. Waa suuraddii ugu dambaysay nebigan ka maqlo alayhi salaatu wasalaam isagoo nebigu akhriyaya oo ku tukanaya salaad maqrib. Marka salaadaha maqribka inuu nebigu ku tukaday alayhi salaatu wasalaam suuradda walmursalaati curfa ayaa wax weeye laga qaadanaya. Marka wakhtiga maqribka dee culamada qaarkood waa kuwa idhaahda wakhtigu aad buu u yaryahay, waa waqti wax weeyaan qofku tukado, waa waqti la weysaysto, inta la weyse qaato, shuruuddii wax weye salaadda la xasiliyo, dabeedna shan ragcadood la tukado, saddex ragcadood oo farala iyo laba sunno ah. Marka arrinka noocaasa waqtigu inuu aad u yaryahay, dee axaadiistu waxay tilmaamaysaa in waqtigani nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu tukan jiray salaadaha ragcaadka, suuradaha dhaadheer nebigu inuu ku tukan jiray. Marka calaa kulli xaal madhabka dee laba qowl baa ku jira oo mid jadiida iyo mid qadiima. Mas'aladan oo kale ka qadiimka baa wanaagsan oo Imaamu Nawawi u rajaxa, oo ah in waqtiga salaadda maqrib inay istimraarayo, waqtigeedu uu joogo ilaa iyo inta waxa weeyaan shaaca, ilaa inta shaacu si fiican uu wada madoobaanayo, waqtiga cishuu soo gelayo. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa, culammadu ay tilmaameen, haddii qofku salaaddii maqrib uu galo oo uu ku tukado suuratulbaqara, haddaba salaad maqrib suuratulbaqara ayuu ku tukado, dabada qabsaday min awaliha ilaa aakhiriha, ilaa intuu dhammaynayay. Waxaa laga yaaba qofku inuu dhameeyo imsada 8:30 ilaa 9-ka, soo maaha? Ilaa 9-ka. Culammadu waxay nasgareeyeen in salaaddaasi ay ansaxayso, waxay nasgareeyeen in salaaddaasi ay ansaxayso maadaama wakhtiga salaadda uu gudagalay ay tahay waqti salaaddii ay joogto. Low sharaca fi lwaqti, naska minhaajku wuxuu odhanaya low sharaca fi lwaqti, haddii waqtiga salaaddu ay joogto, haddii salaadda uu gudagalo oo dabadeedna uma maddaha ilaa an kharaja alwaqtu, salaaddii buu dheereeyey ilaa waqtigii uu baxay oo waqtigii kale uu soo galay, saxat cala asaxiixi, way ansaxaysaa salaaddaas. Taasi waxayna u gaar tahay salaadda maqrib oo keliya, salaadda maqrib oo keliya, maadaama waqtigeedu yahay waqti cidhiidhiya. Marka calaa kulli xaal haddii salaadda waqtigeedii marka uu joogo qofkii salaad dheer, ragcad, qur'aan dheer qofku uu akhriyo salaadda maqrib, waayo waxaa nebiga ka ansaxay alayhi salatu wasalaam in nebigu ku tukaday suuradda loo yaqaano suuratu Alacraaf. Suuratu Alacraafna waa imise? Waa jisya badh, jisya badh baa nebigu ku tukaday salaad maqrib. Ya sheekh, ma tijaabina mar suuratu Alacraaf in lagu tukado salaad maqrib? Suuratu Alacraaf dadku maa loo sii sheegaya un, laakiin waa loo sii sheegaya. Waxaa la odhanaya haddaba berri, haddaba ogaada, berri salaada maqrib waxaanu ku tukanaa suuratu Alacraaf, masjid sunno cidda kusoo tukanaysa. Dabeedna waxay noqonaysaa iclaam dadka lasii ogeysiiyo, wa ilaa haddii kale dadku waa ku go'ayaan. Qofka israada wax way sunnada dabaq. Marka qofku hadduu isagu gaar u tukanayo, wuxuu doonaa ku tukado, laakiin dad haddii la tujinayo, nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam falyukhafif, qofku agaabiyo, waayo dadka ina fiihim alsagiira waalkabiira waaldaciifa wadalxaaja, dadka waxa ku jira mid dan leh, mid daciifa, mid xanuunsanaya, mid waxa weeye dan leh, mid yar, mid weyn oo waayeel ah ayaa dadkii ku jira. Marka haddii la heeso sunnada maanta dabaqa, layskama dabaqi karo waxa weeye si yaroo sahlan. Waa inay noqotaa dadka in loo sheego, dadkii la ogeysiiyo oo lasii ogaado, si waxa weeye looga siiyaco masaajidka. قال عبيد الله وحدثني عن مالك عن أبي عبيد مولى سليمان بن عبد الملك عن عبادة بن نسي عن قيس بن الحارث عن أبي عبد الله الصنابحي أنه قال: قدمت المدينة في خلافة أبي بكر الصديق رضي الله عنه، فصليت وراءه المغرب، فقرأ في الركعتين الأوليين بأم القرآن وسورة سورة من قصار المفصل، ثم قام في الثالثة فدنوت منه حتى إن ثيابي لتكاد أن تمس ثيابه، فسمعته قرأ بأم القرآن وبهذه الآية: ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Xadiiskan wuxuu tilmaamaya Abubakr Asidiiq radi allahu canhu ardaah inuu ku daba tukaday Abu Cabdillahi Sunaabixi, inuu ku daba tukaday Abubakr Asidiiq.
Markaasaa waxa uu yidhi: fasallaytu wara'ahu almaghrib, salaad maqrib ayaan la tukaday Abubakar. Faqara'a fi rakcatayn aluulayayni biummi alqur'aan, labada ragcadood ee hore waxa uu ku tukaday suuradda loo yaqaano umm alqur'aan. Waa suuradee umm alqur'aan? Waa suuradee umm alqur'aan? Waa suuradee ya umm alqur'aan? Ma maqashay suuradda? Ayib, umm alqur'aan waa faatixada. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin waxaa la yidhahdaa maxay? Umm alqur'aan, qur'aanka tii wax way asaaska u ahayd. Marka wuxuu nabigu ku tukaday, waxa uu Abubakr Sidiiq ku tukaday umm alqur'aan buu ku tukaday, yacni faatixada ayuu akhriyay labadii ragcadood ee hore. Wa suuratin suuratan min qisaari almufasal, hal hal suurad oo mufasalka kuwiisa weliba gaagaaban ah, waduxa ilaa iyo wannaas kuwiisa gaagaaban ah ayuu ku tukaday. Uma qaama fi ahaaliثati, ragcaddii saddexaad buu u kacay. Fadanawtu minhu, waan u soo dhowaaday buu ihi Abu Cabdillahi Sunaabix baa odhanaya. Xataa ina hiyaabii, ilama iyo maryahaygu, latakaadu an tamasa hiyaabahu, ay ku siganaysay inay maryihiisa ay taabato. Yacni safkii hore intuu ka soo baxay ayuu hadda wuxuu dhegaysanaya waxa uu akhriyay Abubakr radi allahu canhu ardaa. Fasamictu, waxaan maqlay buu ihi, qara'a biummi alqur'aan, isagoo akhriyey faatixa. Faatixa markuu dhammeeyey, wa bihadihi alaayati, aayaddan buu akhriyey: rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. Ducadaa aadka u muhiimka ah ee halkaa aayad ah ayuu akhriyey. Waa Abubakr Asidiiq radi allahu anhu ardaa. Marka sunnadu waxay tahay labada ragcadood salaada afarleyda ah ama saddexdaleyda ah, labadeeda ragcadood hore ama ta casar ama ta duhur ama ta cishe ama ta maqribba, yani wixii subaxa ka soo hadhay, labada ragcadood ee hore waxaa la sunneeyaa faatixada in lagu daro suurad kale. Faatixada in lagu daro maxay? Suurad kale. Labada dambana ama ta dambana waxaa la sunneeyaa in qofku faatixadoo keliya uu akhriyo. Marmarka qaarkood waxaa lagu dari karaa wax kale oo ziyaado ah, sida Abubakr Sidiiq radi allahu anhu arda hadda ugu daray aayadda rabbana laa tuziq quluubana. Laakiin waxaa sunnaha nebigu u badnaa calayhi salaatu wasalaam inuu nebigu ku kaaftoomo ragcadda saddexaad ee ta afraad, in nebigu ku kaaftoomo faatixada oo keliya. Waxaa kaloo xadiiskan aynu ka faa'idaysanaynaa asal waxa ah ragcaadka qofkuu ku tukanayo in suurad dhammaystiran lagu tukado oo a'immadu ay akhriyaan suurad dhammaystiran ayaa asal ah. Laakiin Nebi Maxamed waxaa ka so arortay alayhi salatu wasalaam waqtiyo kooban in nebigu ku tukaday aayadaha qaarkood, oo waxaa ka mid a nebigu intuu ku tukaday suurat almu'minuun, qad aflaxa almu'minuun, in nebigu alayhi salatu wasalaam markuu marayey bartamaha dikru Muusa wa Haaruun, in nebigu alayhi salatu wasalaam uu qufacay, dabadeedna uu nebigu sidaa ku rukuucay. Waxaa taa la odhan karaa dee cudurdaar baaba jira. Laakiin labada ragcadood ee ka horreeya subaxa, labada ragcadood fajriga ka horreeya, nebigu wuxuu ku tukan jiray alayhi salaatu wasalaam qul aamanna billah wamaa unzila calayna wamaa unzila cala Ibraahim. Labada aayadood ee midna ay ku jirto suuratu Albaqara, midna ay ku jirto suuratu Aali Cimraan, ayaa midba ragcad nebigu ku tukan jiray alayhi salaatu wasalaam. Marka in salaadaha marmarka qaarkood in suurad bartama laga soo qaban karo ayaa wax weya laga faa'idaysanaya labada xadiid. Qisadan Abubakar laftigeeda way ku jirtaa, oo Abubakar halkaa aayad ayuu ku tukaday ragcaddii saddexaad. Qaala Cubaydullahi waxadaanii can Maliki can Naaficin an Cabdallahi bna Cumara kana ida sallaa waxdahu wayaqra'u fi larbaci jamiican fi kuli rakcatin biumi alqur'ani wa suuratin min alqur'an, وكان يقرأ أحيانا بالسورتين والثلاث في الركعة الواحدة من صلاة الفريضة، ويقرأ في الركعتين من المغرب كذلك بأم القرآن وسورة سورة. Cabdullahi bn Cumar waxau ahaa kaana idaa sallaa waxdahu, keligii hadduu tukanayo, yaqra'u fi larbaci jamiican, afarta ragcadoodba wuxuu akhriyi jiray qur'aan. Fii kulli rakcatin, ragcad walba wuxuu akhriyi jiray biummi alqur'aan, faatixada ayuu akhriyi jiray, wa suurati min alqur'aan, iyo hal suurad oo uu ku darayo faatixada. Wa kaana yaqra'u axyaanan, marmarka qaar wuxuu akhriyi jiray bisuuratayni wathalaati fi alrakcati alwaaxida min salaati alfariida, salaadda faralka in laba suuradood uu isku daro ama saddex suuradood, oo markuu faatixada akhriyo qul acuudu birabbilfalaq uu akhriyo, qul huwa allahu axad uu akhriyo, qul acuudu birabbi innaas uu akhriyo. Marba qaarkood laba suuradood, saddex suuradood ayuu isku dari jiray Ibn Cumar radi allahu canhuma. Wa yaqra'u fi rakcatayni min almaqhribi kadalika biummi alqur'aani wa suuratin suura, labada ragcadood ee hore maqhribkana wuxuu ku tukan jiray faatixada iyo hal hal suurad. Qaala waxadaanii can Maliki can Yaxya bni Saciidi can Cadiy bni Thaabitin alansaariyi can Ilbaraa'i bni Caazibin radia allahu canhu anahu qaal: sallaytu maca rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam alcishaaa faqara'a fiiha biاttiini wazaytuun. Nabigaa la tukaday buu yhi alayh salatu wasalam Bara bn Caazib. Cishihii baa nabiga la tukaday, dabeedna nabigu wuxuu ku tukaday bittiini wazaytuun, suuradda loo yaqaano wattiini wazaytuun ayuu nabigu ku tukaday. Marka baabkan iyo abwaabta soo socota, dhowrka baab soo socdaba, waxay ku saabsan tahay imaamku salaadda uu ku tukanayo ama qur'aanka imaamku uu akhriyayo. Ma'muumku isagu ma akhriyaya qur'aan mise ma akhriyaya? Waa baab mustaqilo inoo soo socdo darsiga berri insha Allahu tacala. Alcamalu fi lqiraa'a.
Qaala Cubaydullahi xadaanii Yaxya can Maliki can Naaficin can Ibraahima bni Cabdillahi bni Xunayn can abihi can Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam nahaa can lubsi alqasiyi wacan takhatumi aldahabi wacan qira'ati alqur'aani fi alrukuuc. Cali bn Abi Taalib waxaa nebigu ka soo wariyey alayhi salaatu wasalaam in nebigu uu nahiyey oo uu reebay can lubsi alqasiyi, maryaha loo yaqaano alqasi ee loo nisbeeyey meesha qas la yidhaahdo ama qasiy la yidhaahdo oo lagu soo samayn jiray, oo maryo waxa weeyaan xariir le ah. Maryahaasaa nebigu diiday calayhi salaatu wasalaam in raggu ay xidhaan. Marka can lubsi alqasiyi waa maryo fiiha nawcu min alxariir, nooc xariir ay ku sugan tahay. Marka maadaama xariirtu dee ragga ay xaaraan ka tahay, nebigu ragga waa ka reebay alayhi salatu wasalam, lakiin dumarka xalaal bay u tahay. Wa can takhatumi dahabi, in raggu ay fargal dahaba in raggu ay xidhaanna nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka reebay ragga. Wa can qiraa'ati alqur'aani fi rukuuci, qur'aan in la akhriyo rukuucda dhexdeeda in qur'aan lagu akhriyo, wakadalika sujuudu aydan, sujuudduna waa la mide. Labadaa mawdic in qur'aan la akhriyana nebigu waa reebay calayhi salaatu wasalaam, nebigu waa reebay calayhi salaatu wasalaam. Marka qof rukuucsan qur'aan ma akhriyi karo, qof sujuudsanna qur'aan ma akhriyi karo. Laakiin qofku ma ku ducaysan karaa duco qur'aani ku jiro? Ducooyinka qaarkood baa wax wey qur'aan ah, sida rabbanaa laa tusiq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma wajcalna lilmuttaqiina imaama, aayad kale waa duco iyaduna. Marka rabbana asrif cana cadaaba jahannam, ducooyinka noocaasee qur'aan ah qofku waxa weeyaan ma akhriyi karaa isagoo sujuudsan? Nebigu waa ka tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiidka Ibn Cabaas radia allahu canhuma, alaa wa inii nuhiitu an aqra'a alqur'aana raakican aw saajidan. Waa la ii diiday qur'aanka inaan akhriyo anigoo rukuucsan ama aniga oo sujuudsan. Yacni qof rukuucsan ama sujuudsan qur'aan ma akhriyi karo. Nebigu wuxuu ku sii cileeyey calayhi salaatu wasalaam, faama alrukuucu facadimuu fiihi arabba, rukuucda Ilaahay subxana wa tacala ku weyneeya oo waxaad tidhaahdaa subxaana rabbiya alcadiim. Wa ama asujuudu faijtahiduu fi dducaa faqaminun an yustajaaba lakum. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sujuudda miyaa ducada ku farabadiya, ducada intaad sujuudsantihiin aad u farabadiya, waayo waxaa laga yaabaa in Ilaahay subxana wa tacala idinka ajiibe. Marka qur'aan lama akhriyi karo, laakiin dikri ama duco qur'aan uu ku jiro waa la akhriyi karaa biqasdi dikri lalqiraa'ati. Qofku waxa uu niyeynaya markuu akhriyayo qasad dikri ayuu niyeynaya, oo in qofkaasi uu adkaar inuu akhriyayo ee qofkaasi inuu qur'aan akhriyayo ma niyeynayo. Masaladana culamadu waxay ku baxfiyaan xaydka marka laga hadlayo, gabadhii caadada qabtay qur'aan ma akhriyi karto, laakiin culammadu waxay nasgareeyeen wataxilu adkaaruhu biqasdi dikri lalqiraa'ati. Qur'aanka haddii ay doonto adkaar inay akhrido, oo gabadhii caadada qabtay waxay doonta aayatkursi inay akhrisato, aayatulkursi ayay doonta, adkaaru sabaxulmasaa bay ku jirtaa, way akhriyaysaa aayatulkursiga, laakiin waxay u akhriyaysaa inay dikri tahay oo adkaaru sabaxulmasaa ay ka mid tahay, ee u akhriyi mayso inay tahay biqasdi alqiraa'ati, inay qur'aan inay akhriyayso taaniyen mayso. Mas'aladana wuxuu ku tilmaamay alimaamu Nawawi raximah allahu tacaala inay tahay mas'alatun nafiisatun, mas'ale aad iyo aad u muhiima inay tahay buu ku tilmaamay daqaa'iqu lminhaajka. Qala Cubayd llahi waxadaanii can Maliki can Yaxya bni Saciidin can Muxamed bni Ibrahima bn Xaarith الtaymiy can Abi Xaazimin الtamaari can albayaadiyi ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama kharaja cala annaasi wahum yusaluun waqad calat aswaatuhum bilqira'ati faqala ina almusalliya yunaaji rabbah falyandur bima yunaajihi bihi walaa yajhar bacdukum cala bacdin bilqur'an. Xadiiskana wuxuu tilmaamaya in nabigu alayh salatu waslam dadka uu ku soo baxay wahum yusalluun, iyagoo dadku tukanaya, waqad calat aswaatuhum bilqiraa'a, saxaabadiina waxay isku dareen codka qur'aanka. Saxaabadii waa tukanayaan, marka inay istashuushiyaan oo qur'aanka ay sare wax weeyaan u dallacaan codka ayaa nabigu maqlay calayhi salatu wasalaam. Faqaala markaas nabigu wuxuu ku yuri ina almusalliya, qofka tukanaya, yunaaji rabbahu, rabbigii buu la faqayaa, falyandur bima yunaajiihi bihi, qof kastaba ka fakaro waxa Ilaahay uu kula faqayo, walaa yajhar bacdukum calaa bacdin bilqur'aani, ay istashuushinina oo qur'aanka waxa weye codka sare ay isugu dallicina, laa yajhar bacdukum calaa bacdin bilqur'aan. Marka qur'aanka in waxa weeyaan aan sare la isugu qaadin waata keentay ahlucilmiga qaar inay yidhahdaan salaadaha marka la tujinayo waa in mikrofoonka la baktiyo, waayo masaajiddii baa codku isku dhacaya, soo maa? Masaajiddii baa codkii aw waxa weya isku dhacaya, oo qur'aankii halkan adiga oo faatixada kaa ku tukanaya baarsigo tusaale ahaan ayaa laga yaabaa kan aamiintiisa in jamaca qaarkood uu la aamiinsado kaa kale, soo maaha? Ila mikrofoonki waa isu dhowe sameecadihii. Culamo fara badan baa waxay fatwoodeen in marka waxa weeyaan haddii tashuushka noocaasi uu jiro, dararka noocaasina uu jiro, in adaanka iyo qiimitaanka waxa lagu addimaya oo lagu qiimaya waa mikrofon, laakiin salaadda markay gaadho laa yajhar bacdukum calaa bacdin bilqur'aan. Ibnu Cabdilbar raxmat ullaahi calayh waxaa xadiiskan uu yidhi waxaa ku jira xurmada xaqa qofka muslimka ah, oo qofkii muslimkaa xataa in qur'aankii xataa lagu dhibo ma aha.
In cirdigiisii ama sharaftiisii ama wax qofku isagu gaar u leeyahay in taayada la duro, iyadu waa meesheeda. Laakiin qur'aankii Ilaahay subxana wa tacala ee aad akhriyeysay ee qofka kalena uu akhriyay inaad ku dhibto xataa maaha. Marka cidamu xaqi almar'i almuslim cinda Allahi tabaaraka wa tacaala, xaqa qofka muslimka siduu u weyn yahay ilahay agtiisa oo dhibta looga ilaalinayo, xataa qur'aanka xataa ku dhibin, qur'aanka xataa aad akhriyayso ku dhibin. Dee mid kale haddii maanta waxa weeyaan qof kale haddii xadiiska maanta aanu jiri lahayn, wuxuu odhan lahaa qofkan waxa weeyaan jin baa ku jira, laga saaro. Qofka odhanaya qur'aanka hoos iga dhig, waxbaa ku jira, ha lagu akhriyo, kusii dallac buu odhan lahaa mid kale. Lakin nabigu wuxuu leeyahay alayhi salatu wasalaam: walaa yajhar bacdukum calaa bacdin bilqur'aan. Nacam sheekh. Calaa kulli xaal, masaa'ishaasi dee sameecadda waxay ku xidhan tahay dee maslaxadda in la eego. Haddii masaajidku masaajid weyn oo kale uu yahay, dee sameecadda ta hoose iyo ta wax weeyaan sare buu u baahan yahay, haddii masaajidku masaajid weyn oo kale uu yahay. Marka waxyaalahaas waa masaalix ay tahay ahlulxalli walcaqdiga masjidku inay ka shuuraystaan. قال عبيد الله: وحدثني عن مالك عن حميد الطويل عن أنس بن مالك رضي الله عنه أنه قال: قمت وراء أبي بكر وعمر وعثمان فكلهم كان لا يقرأ بسم الله الرحمن الرحيم إذا افتتحوا الصلاة. Waxau yidhi Anas bnu Maalik: waxaan ku daba tukaday waraa'a Abi Bakrin wa Cumara wa Cuthmaana radia allahu canhum, saddexdaa saxaabi oo ka mida min alkhulafaa'i alraashidiin ayaan ku daba tukaday. Fakuluhum kaana laa yaqra'u bismi illaahi araxmaani araxiim, saddexdaasiba may akhriyi jirin bisinka ida iftataxuu salaata, salaadda marka ay furfurtaan, salaadda markay xidhaan, Allahu akbar, may akhriyi jirin bisinka. Marka mas'alada ku saabsan bisinka, culammadu de waxay isugu hayaan laba qowl oo bisinka salaadda ma lala jahrayaa mise lala jahri maayo. Taasna de waxaa iyadana asal u sii ah mas'alo kaloo ka sii culusoo, bisinku horta marka hore xukunkiisu muxuu yahay? Hal huwa min alfaatixati, faatixada ma ka mid yahay mise faatixada kama mid aha? Marka culammada cidda qabta, waxaa jira daa'ifa min ahlicilmi oo qaba bisinku inaanu faatixada ka mid ahaynba. Salaadda markaad sidaa u xidhato, Allahu akbar, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin araxmaan araxiim, markiiba bisinkaasna inaanu ka mid ahayn maxay faatixada. Waa daa'ifo ka mid ahlucilmiga. Laakiin qowlka miisaanka badan leh waxay tahay in bisinku uu ka mid yahay min alfaatixa, bisinku inuu faatixada ka mid yahay oo la akhriyayo oo marnaba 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 aan laga tegaynin. Laakiin mas'alada sahlan waa maxay? Bisinka masaraa loo qaadaya oo dadkaa la maqashiinaya bismi illaahi araxmaani araxiim, markaasaa faatixadii la akhriyaya, mise hoos baa loo dhigaya? Waa mas'ala khilaafiya, culamaduna ay isku haystaan. Axaadiista nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay u badan tahay, axaadiista nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay u badan tahay in bisinka hoos loo dhigo. Laakiin xadiis waxaa jira culammada qaarkood ay ka deliishteen in bisinka sare loo qaado. Dhibna ma laha labadaba tuu qofku sameeyo, hadduu bisinka qofku sare u qaado iyo haddii qofku bisinka uu hoos u dhigo, labaduba waa maxay? Waa sax. Laakiin mas'alada muhiimka waxay tahay, daalibulcilmiga mas'aladaasoo kale maanta ay u baxsan tahay, haddii uu tago meel bisinka in laga akhriyaa ay waajib tahay, xikmaddu waxay ku jirtaa in qofkaasi bisinka uu sare u qaado. Inaad tiraahdo un maaha waxa weye dhowr xadiis baa ku soo arooray masalada oo waxa weye hoos baa loo dhigaya, maadaama daa'ifa kabiira min ahli ilcilmi iyo axaadiis iyo aathaarba ay jirto tilmaamaysa bisinka in sare loo qaado. Haddii tusaalahaan baadiyaha maanta aad u baxdo iyo meel wax weeyaan waxa weye dadkoodu ay aaminsan yihiin bisinka qofkaan sare u qaadin in qofkaas salaaddiisu aanay ansaxayninba oo lagaa goosanayaba salaaddii, dee xikmaddu akhiya waxay ku jirtaa in bisinka sare u qaado, bisinka in aad sare u qaado. Waayo mas'aladan waa maxay? Waxa la isku hayaa un afdalku waa maxay? Hal ilafdal in bisinka in sare loo qaado mise in hoos loo dhigo? Marna mar kastaba qofku wuu la imanaya. Kutubta madhabka shaaficiyana waxaa ku wada qoran ilaa safiinaha ugu yar ilaa kutubta ugu waaweyn manhajkii shuruuxdiisa waxaa ku qoran mas'alo walba markay sheegayaan faatixada inay yidhahdaan faatixada in la akhriyaa waa rukun, waalbasmalatu aayatun minhaa, bisinkuna waa aayad ka mid ah. Bisinka bismillahi raxman raxiimna waa maxay? Waa aayad ka mid ah. Marka masaladaasi waxaa jira tawajuh ah fiqiya oo culammadu si fiqi ahaana masalada loo baaraa. Masalada waxaa loo baaraa si fiqiya ayaa masalada loo baaraa. Laakiin waxaa jirta mas'aladu daraf kale, cilmi kale oo ay la calaaqa leedahay oo loo yaqaano cilmu alqiraa'aat, cilmiga qiraa'aadka qur'aanka in la akhriyo. Mas'aladu waxa weeye salkay halkaa laftigeeda ay ku haysaa oo culammada a'immada afarta, alimaam Maalik iyo Abu Xaniifa iyo Shaafici iyo Axmed raxmatullahi cala aljamiic, qur'aanka waxay ku akhriyi jireen waxa la yidhahdo qiraa'aat, oo qiraa'aadkii beled kastaba qiraa'o u gaara ayaa jirtay oo cumdo u ahayd culammada afartaa. Markaa waxaad mooddaa caalim kasta inuu saameeyey caalimkii qur'aanka uu qur'aanka qiraa'adiisa uu ku akhriyi jiray. Oo ninka hadda la yidhahdo tusaale ahaan alimaamu Shaafici wuxuu joogay meesha loo yaqaano Maka. Makana qiraa'aadka toddobada ah waxaa ka jirtay qiraa'ada loo yaqaano Cabdullaahi ibnu Kathiir Almakki, Cabdullaahi ibnu Kathiir Almakki oo ka mid ah alquraa asabca. Wamakkatu Cabdullaahi fiiha muqaamuhu, wamakkatu Cabdullaahi fiiha muqaamuhu, huwa bnu Kathiirin kaathiru alqowmi muctala. Marka Cabdullahi ibnu Kathiir waxay ahayd bisinku aaya min suurati alfaatixa, aayad ka mida faatixada ayay ahayd. Marka maadaama sidaa ay ahayd, Imaamu Shaaficina sidii Ayuu qur'aanka ku wariyey. Sidii baa qur'aanka culammadii uu ku dul akhriyayey iyo macallimiintiisii qur'aanka au uga bartay, sidii baa markaa uga dhigay maxay inay tahay aaya min suurati alfaatixa agtiisa. Culamada qaarkoodna, culamada qaarkood oo Madiine ku koray ama waxa weeyaan meel kale joogi jirayna, iyaguna waxa weeyaan bisinku waxa uu ahaa inaanu ka mid ahayn aayo ka mida min suurati alfaatixa. Dabeedna markaa waxay noqotay qur'aanka inay ku bartaan sidaas, oo caalimkooda ama shiikha qur'aanka ay u akhriyayaan qiraa'aadka sidiisa ay u akhriyayaan inuu yidhaahdo bisinku ma aha aayad ka mid ah min suurat alfaatixa. Dabeedna ay noqoto inuu sidii madhabkiisu ka Fiqi ahaanna masalada qur'aanka iyo qira'aadka uu ku bartay Fiqi ahaanna inuu sidii ku socodsiiyo. Marka masaladu inay sidaa lafteeda, masalada inay halkaas salka ku haysana, Ibnuljazari baa tilmaamay kitaabkiisa loo yaqaano fi Nashr. Marka calaa kulli xaal alamru sahlun, arrinku waa sahlan yahy, laakiin waxaa muhiima un bisinka waa inaan laga tegin. Bisin waa in la akhriyaa, laakiin in sare loo qaado ama hoos loo dhigo dhib ma laha. Haddii marmarka qaarkood sare loo qaado dhib ma laha. Haddii qofku waxa weye fii jamiici xayaatihi uu bisinka sare u qaado dhib ma laha. Waayo masaladu waa maxay? Waxa laisku hayaa una hal ilafdal ma in sare loo qaado mise waa in hoos loo dhigo? Laakiin axaadiista nabigu waxay u badan tahay in hoos loo dhigo oo aan sare loo qaadin. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaaraka cala nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbihi waslem.